Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xulafadiisii ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo la xidhiidha qorshe lagu doonayo in dib loogu soo celiyo maamulkii hore ee laga saaray xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhaba. Afhayeenka madaxweyne Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inay socdaan dadaalo dib loogu soo celinayo maamul sharci ah oo, sida uu hadalka u dhigay, ku dhisnaa rabitaanka shacabka iyo dastuurka maamulkaasi. Wuxuu tilmaamay in muddo bil gudaheedii ah ay rajaynayaan in dib loo dhaqaajiyo hannaan doorasho horseeda soo laabashada hoggaankii hore ee maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka warqabaan qorshahan, isagoo xusay in ujeeddadu tahay dib u soo noolaynta nidaam dowladeed oo kala dambayn leh. Hadalkiisii ayaa imanaya iyadoo weli ay taagan yihiin khilaafaad siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka maamul iyo hoggaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa hadda war rasmi ah kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan qorshahan la sheegay ama la shaaciyey. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay qayb ka yihiin dhaqan siyaasadeed hore uga jiray Soomaaliya, halkaasoo siyaasiyiintu ay inta badan dibadda uga abaabulaan isbahaysiyo iyo qorshayaal cusub marka ay cadaadis kala kulmaan gudaha dalka Soomaaliya. Qorshaha dib u soo celinta maamulkii hore wuxuu imanayaa xili ay jiraan kala aragti duwanaansho ku saabsan habka loo maray isbeddelkii hoggaanka, sharciyadda doorashooyinka iyo magacaabista, doorka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulada dowlad goboleedyada. Sidoo kale, hadallada ku saabsan rabitaanka shacabka iyo xuquuqda dastuuriga ah waxay muujinayaan iskuday lagu kasbanayo taageero bulsho, taas oo door muhiima ka ciyaarta jihaynta siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan siyaasadeed wuxuu xambaarsan yahay fariimo iyo ujeeddooyin dhowr ah. Dagaal sharciyeed. Kooxda Laftagareen waxay xoogga saarayaan inay yihiin dhinaca sharciga ah, taasoo ka dhigan in khilaafka uu u wareegayo dood dastuuri iyo mid sharci ah. Tani waxay culays saaraysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka hadda halkaasi ka jira. Ta labaad oo ah istaraatiijiyadda dibadda, in qorshahan laga abaabulo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay muujinaysaa in weli ay adag tahay in si buuxda gudaha Soomaaliya loogu dhaqaajiyo mucaarad xoogan. Sidoo kale waxay siinaysaa kooxdan fursad ay ku dhistaan xidhiidhyo iyo taageero caalamiya ama mid goboleed. Suurtagalnimada xiisad cusub. Haddii la isku dayo in magaalada Baydhabo lagu soo celiyo maamul kale oo isbarbar socda, waxaa dhici karta iskudhac siyaasadeed oo aad u xooggan, kala qaybsanaan bulsho iyo weliba xitaa khatar amni oo ay soo wajahdo maamulka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tijaabinta taageerada dhabta ah. Qorshahan wuxuu noqon karaa mid lagu cabbirayo heerka taageerada shacabka, mowqifka odayaasha dhaqanka iyo weliba siday ugu falceliyaan siyaasiyiinta kale ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo hadalka Laftagareen iyo xulufadiisii uu u muuqdo mid ku wajahan dib u soo celinta hoggaankii hore, haddana xaqiiqdu waxay u badan tahay inuu yahay cadaadis siyaasadeed oo lagu doonayo saamayn siyaasadeed, wadahadal cusub iyo weliba dib u heshiisiin awood qaybsi ku saabsan. Horumarka arrintan wuxuu si weyn ugu xidhnaan doonaa sida ay uga jawaabaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka hadda jira iyo weliba shacabka ku nool guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida la saadaalinayo, qorshaha maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyaha ka ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noqon kara cadaadis siyaasadeed oo keena wadahadal. Kooxdan Laftagareen waxay sii wadaan kulamo ka socda magaalada Nairobi, iyagoo dhisaya isbahaysi siyaasadeed, kasbanaya taageerada odayaasha dhaqanka, soona jiidanaya dareenka beesha caalamka. Sidoo kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale waxay bilaabayaan wadahadal, waxaana laga yaabaa in la gaaro heshiis ku saabsan awood qaybsi ama doorasho cusub. Macnaha tani waa dariiq nabadoon oo badbaadin kara xasiloonnida gobolka Baay. Haddii kooxda Laftagareen ay go'aansato inay si toos ah u dhaqangeliso qorshahoodii, waxay ku dhawaaqi karaan maamul cusub ama dib u soo celin, waxayna isku dayi karaan inay galaan magaalada caasimadda kumeel gaarka oo ah maamulkaasi ee magaalada Baydhaba, arrintaas oo dhelin karta.
Khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan, kala qaybsanaan gudaha ah, suurtagalnimo iskudhac ciidan, taasoo ugu dambayn keeni karta in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqdo maamul aan amni iyo xasiloonni midna aysan ka jirin. Waxaa sidoo kale dhici karta in maamulkii hore Lafta Gareen uu daciifo sababo la xidhiidha taageerola'aan gudaha maamulka ah, kala aragti duwanaansho xulufada dhexdoodii ah ama cadaadis kaga yimaada gudaha ama dalka dibaddiisii. La saadaalinayo, kooxdan waxay ku ekaan kartaa hadal iyo warbaahayn oo keliya. Arrintu waxay noqon kartaa mid siyaasadeed oo aan saamayn muuqda lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi kartaa tallaabooyin sida digniyo sharci ah, xanibaadyo siyaasadeed ama taageero buuxda oo ay siiso maamulka hadda ka jira magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo duuba, waxaasoo dhan waxaa go'aamin doona ama go'aan ka qaadan doona taageerada shacabka gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mowqifka odayaasha dhaqanka iyo sida ay uga falceliso dowladda Federaalka Soomaaliya. 30-ka maalmood ee soo socda waxay noqon doonaan wakhti go'aan qaadasho leh. Haddii loo leexdo wadahadal, xasilooniyo heshiis ayaa loo bixi doonaa. Haddii la isku dayo in awood laysu adeegsado, waxaa badan doonaa khilaafka iyo hubantila'aanta siyaasadeed ee haatanba ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fadlan, haddii aadan la soo gaartay dhammaadka wararkeennii maalilaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso. Haddii aad ku cusub tahana aad subscribe iyo like ba isku darto. Aad baad u wanaagsan tahay. Maalin wanaagsan.